Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka shabakada wararka 24. Xilligana qodobada idiin haysa waxaa ugu doorka roon Deniya Axmed Madoobe oo malaayiin dollar ku bixinaya arrin guul weyn u ah mucaaradka, siyaasiyiin iyo dad dano gaara leh oo shacabka Soomaaliyeed walaac ku abuuray, Al-Shabaab oo amarkoodu ka shaqeeya magaalada Muqdisho xilli saddexa guddoomiye waaxeed shaqadii ay ka joojiyeen. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay in lala sameeyo tashiyo buuxda oo ay la samayso shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku habsatay, xilli wadooyinka magaalada Muqdisho ay aada u wada xiran yihiin, welina aanay wax iska bedelin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan, asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran channelka shabakada wararka 24. Haatana isagii oo fidsan aan ku bilownay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo isku dhinac ah ayaa wada qorsho saameyn ay ugu yeelanayaan doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Xanta hoose ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay kulan gaar ah ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayna kaga wada hadleen arrimaha doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorashada Galmudug, waxaana labada madaxweyne ay isla soo meel dhigeen in ay saameyntooda ku yeeshaan doorashada, islamarkaana ay taageeraan ruuxii iyaga la safan doona marka uu doorashada ku guulaysto maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in malaayiin dollar ay labada dhinac ku bixinayaan doorashada Galmudug, waxa ayna dagaal adag kula jiraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan labada dhinac ay ah kuwa ugu mucaaradka badan ay dowladdu isha ku haysa in ay caqabad ku noqdaan dhismaha Galmudug. Doorashada maamulka Galmudug ayaa yeelanaysa wejiyo badan, maadaama mucaaradka iyo madaxda dowladda ay isha ku wada hayaan doorashada dhowaan ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rasaas ku fureen guri uu ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug, kaasoo dhalin kara khilaaf kale oo aan xal lahayn oo dowladda ay ku wajahayso maamulka Galmudug. Si kastaba haatee, maamulka Galmudug ayaa hadda waxa uu wajahayaa caqabado siyaasadeed oo dhan walba kaga imaanaysa, xilli deegaanadaas loo magacaabay laba guddi oo ka shaqeeya dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Walaac ayaa ku beermay dad badan oo ku qanacsanaa madaxda qaranka iyo sida ay wax u socdaan, kadib markii la arkay qoraalka jariirada The Daily Nation oo ay soo xiganaysa safiirka Maraykanka ee dalka Kenya, kaasoo sheegay in uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu kala hadlay sidii ay dowladda Soomaaliya uga laaban lahayd dacwadda muranka dhinaca badda ee Soomaaliya kala dhexaysa Kenya, kaasoo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka hadda horyaala. Safiirka ayaa jariirada The Daily Nation u sheegay sida ay dowladda Maraykanka u doonayso in muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si hoose lagu dhammeeyo. Waxa uuna safiirku intaa ku daray in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ay dhammeeyaan khilaafka dhinaca badda ee ay isku hayaan, si meel looga soo wadajeesto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dadka walaacsan ayaa doonaya si ay u qancaan in madaxda qaranka sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ay ka hadlaan hadalka kasoo yeeray safiirka Maraykanka ee Kenya, waxa ayna dadkaasi dhaliileen oo ay saluugeen noqdinta kasoo yeertay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Tarsan, oo isagu eed aanay lahayn kala duldhacay jariirada safiirka waraysatay. Waxaa arrintan sii kiciyey oo shacabka walaaca kusii abuuray dad badan oo isugu jira kuwa dana gaara ka leh arrintan iyo kuwo kale oo ay daacad ka tahay, oo cambaareyn iyo eed aan loo meeldayin kala duldhacay madaxda dalka, siiba madaxweynaha, oo ay ka doonayeen in uu markiiba gaashaanka u daruuro qoraalka safiirka Maraykanka oo sheegay inuu kula kulmay magaalada Muqdisho. Marka loo fiiriyo imaatinka safiirka Maraykanka ee Kenya ee magaalada Muqdisho iyo La kulanka madaxweynaha Soomaaliya uu ku cadeeyey in uu ogolaaday in kiiska badda ee yaala maxkamadda adduunka lagala soo laabto si labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya uga wada hadlaan si hoose. Waxaa laga joogaa 3 bil, waxayna ku beegnayd Julaay 2019-kii. Waxaana xusud mudan in waraysiga safiirka aanay ku jirin in madaxweyne Farmaajo qorshihiisa ka ogolaaday iyo in uu ka diiday. Waxaa arrimahaasi isku fuuqsaday oo caddeeyey mowqifka dowladda oo wax kama jiraan ku tilmaamay hadalka safiirka khudbadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey bil ka hor fadhiga golaha guud ee loo dhan yahay, taasoo uu ku sheegay in aanay marnaba ogolaanaynin in si hoose muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya looga wada hadlo. Waxa uuna intaas ku daray madaxweyne Farmaajo in Soomaaliya ay ku qanacsan tahay go-aanka maxkamadda ee kiisku hadda horyaallo, kaasoo la ogyahay xitaa in aanu raacfaan lahayn inta maxkamaddu ay ka gaarayso go-aan. Dadka waxaa dhiigga ku kiciyey oo madaxdoodii manjaha u rogay, shaki badanna ku dhaliyey waraysiga safiirka, waxa ayna u qaateen in kulanka safiirka Maraykanka ee Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo waraysiga yihiin maalmo isku dhow. Waxaa shaki baxa ku filan socdaalkii horaantii bishii Maarse ee sanadkan ee Addis Ababa uu ku tegey madaxweynaha Soomaaliya ee uu kulanka kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Markiiba waxaa madaxweynaha loo soo kaxeeyey Kenya si uu u wada hadlaan Kenyatta oo ay xaliyaan khilaafka hareeyey labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu madashaas ku ogolaaday in uu kala hadlayo wax walbo ay labada dal isku hayaan, oo xitaa tanaasul ka samaynayo wax badan marka laga reebo kiiska badda oo hadda yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Marka laga yimaado isjiidjiidka siyaasiyiinta Soomaalida oo midba midda kale doonaya in uu ka saaro saaxada siyaasadda Soomaaliya, waxaa maragmadoonto ah in kiiska muranka badda ee Kenya kala dhexeeya Soomaaliya door fiican laga ciyaaray. Mas-uuliyadda ugu weyna waxay hadda saaran tahay dowladda hadda shaqaysa ee uu madaxda u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kiiska maxkamadda waa gebagabo, waxaana dhiman hal dhegeysi oo ku beegan Juun sanadka 2020-ka. Labada wadan, Soomaaliya, Kenya, kiiba waxaa qareenadooda la dhagaysan doonaa 4 saacadood. Agoostana waxaa la sugayaa inuu go-aanka kama dambaysta ah ka soo baxo. Markaas ayaa la arki doonaa halka ay wax u bataan. Quluubta shacabka Soomaaliyeed ayaa sugaysa wixii kasoo baxa kiiskaasi. Shacabka Soomaaliyeed ayaana u hanqaltaagaya waxa muranka badda kasoo bixi doono ee hadda gacanta ku hayso maxkamadda adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ. Madaxda qaranka ayaanan weli ka hadlin hadalka uu safiirku sheegay, balse dadyow badan iyo dadka mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay murankaasi ka taagan in uu safiirkaasi la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli uu bartiisa isaguna hadalla uu kusoo qoray uu uga soo horjeeday in uu la kulmay madaxweynaha, balse qaar ka mid ah uu la kulmay. Madaxweyne Farmaajo ayaana hadda waxa uu ka qaybgelayaa shirka madasha Ruushka iyo qaaradda Afrika, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, iyadoo madaxda dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka sugayaan in uu kasoo warbixiyo hadalkan lagu eedeynayo in uu la kulmay safiirkaasi. Ugu dambeyntiina, saddex mas-uul oo ka tirsan maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa joojiyey shaqadii ay ka hayeen dowladda hoose ee Xamar, kadib markii ay soo wajahday cabsi badan oo dhanka ammaankooda ah. Gudoomiye waaxaadyadii qaabilsanaa waaxiyaha kale ah Nageyle, Faanoole, Farjano ayaa joojiyey shaqadii ay hayeen, waxaana qaarkood la sheegay in ay ka baxeen magaalada Muqdisho, halka qof ka mid ahna uu hoostiisa galay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xil sare ka haya. Sidoo kale, gudoomiyihii waaxda Faanoole ayaa ka mid ah dadka shaqadii dowladda hoose ee gobolka Banaadir joojiyey, kadib markii ay soo waceen Al-Shabaab, islamarkaana ay uga digeen shaqada uu ku jiro in uu joojiyo. Waxa ayna maamulka gobolka Banaadir u gudbiyeen warqado ay ku cadaynayaan in ay shaqadii ay halkaasi ka hayeen ay gebi ahaanba joojiyeen, cudurdaar iyaga u qaasa. Ururka Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka shaqada ummadda haya hanjabaad u dira. Dowladda Soomaaliyana waxyaabahaas weli wax kama qaban. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa sameeya baaritaano aan lahayn wax muuqda. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku mashquulsan Al-Shabaab ka bannaanka ka dagaalamaya, xilli magaalada Muqdisho noqotay meel ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ku daalan laaluush ay ka qaadaan dowladda hoose Xamar iyo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu xantay in ay ganacsatada Soomaaliyeed ay lacag ka qaadaan. Sidoo kale xildhibaano baarlamanka ka tirsan ay sidoo kale mushaharkooda la qaybsadaan. Waa sida ay wararka hoose ee xanta ahay nagu soo gaarayaan. Warkii oo aad kala socoteen janalka shabakada wararka xilligan waa naga inta. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, haddii uusan subscribe kuu saarnayn, fadlan subscribe saaro, rukumana gambaleelka.